Naasiheediiyo waaweyn iyo halkaan balafiyaal iyo alaabtiiyo laalaaba soo dhigatay.
Yes. Balafiyada Alaabtii, okay, itusaa lagu leeyahay habo ku aadi.
Aboo
Ma fahanti waxeeda ku jirta.
Allahay alle, allahay alle, allahay. War waxaas kuma jiro, war waxaas kuma jiro.
Adeeryaal, aad baa u dhiqaysteena, joojiya.
Anigu midkaan xuma
Joojiya inaadan naga bilaabin.
Aan shukaansadaa waxaasna igama
Hadda Maari No, hadda Maari wuxuu yidhi.
Waxaas waa baadil. Waraa saddex low.
Horta suga. Ma horta suga, horta runta dadku Anigu macnaha qaybta kama baqa moogta inaan runta iska
War iska qaatay.
Fiir hadda Maari muxuu yidhi?
sheego waa iska jeclaada.
Mahado hadda Maari muxuu yidhi? Maari muxuu yidhi?
Laakiin mararka qaar Fiiri.
Maayir wuxuu ku dhahay, fiir, ukaad inaadeer mahado hadda Maayir wuxuu ku dhahay in adeer haddii gabar isoo wacdo ee i tiraahdo in adeer ii dhiig bax geemkaa ii ciyaar, haddii ay tiraahdo waa inay ii sameydaa oo ku dhahay. Already wuu sheegtay. Yes, of course wuu sheegtay in adeer. So moogtahay qofku in adeer qofku markuu run sheego qofkaas waa qof fiican. Hadduu ku dhaho aniga waxaas waa sameyn lahaa, yes, laakiin dad waxaa jira inaad isqarinaya, ma fahanti in adeer oo hataa adiga waxa ka hadleeda inaad iraha wallaahi oo bilaa tulana ba kuu sheegin. Dad badan oo hadda youtubera ah oo social media siiba baraha TikToka, YouTube-ka intaba caanka ah oo waxaa lee tusay qoraaladooda lee tusay niyo oo hataa qaar hataa youtubera ah oo dheheen wareer ani maanta duruuf ay haydo, YouTube-ka rabaa inaan kusoo biiro, maanta hooyaday aabeer oo wax u qabsado, ilmaha ila dhashay iga yara raba waxna u qabsado, please caan iga dhig, martana caankaa dhigo, haa ii samee allahay, ii samee allahay dib la iska bax. Marka youtuberadoo dhan Asad Xaajiyo oo fiican, Asad Xaajiyo weliga qof ka sheeganaa maarag, laakiin youtuberada kale oo YouTube-ka jooga in adeer kulle waa laga wada sheegtay, fariimaa laga hayaa, Codadaa laga hayaa in adeer, ma fahantay?
May maqle.
Adi TikTokaa sheegay, qof libax diraa sheegay in adeer, qof YouTube wax uu fiiray in adeer, qof YouTube bis kuu furaya in adeer ku dhahoy ii kala balaq.
May maqlay.
Maxaad dareemi kartaa qof shimbirihii libax diraya in adeer oo maanta oo 1 milyan kuu diraayo?
Ilaahow rabbiyow.
So I want to go for a little rant. I am so done with the Somali community. I'm so done with Somali men. I'm done with everything. I can't wait to get rid of the passport and throw that shit because I live in Spain, and in Spain they don't have a Somali embassy. So whenever I need anything, I have to call the Somali embassy either in Paris or Italy or Belgium or whatever. Guess what? None of them want to work. None of them answer the call. If any of them answer the call, guess what? They ask you unnecessary question. So how did you marry this Adan guy? What are you doing here? So why are you not wearing a hijab? So how long you've been? Where's your family? Does your parents know what you're doing? I'm here as a fucking customer. It's not your fucking business. Do your job, do the papers that I need, and move the fuck on. But no, instead, they are in your business where they shouldn't be and not work. I'm asking for a criminal record, which I have a right as a Somali person with a Somali passport to go to any Somali embassy and ask for that. Guess what? None of them want to provide that shit. And I cannot apply for my Spanish nationality because of that shit. Like, imagine them fucking my life over because their stupidity and laziness. I'm so fucking done with my fucking community and how they try to hold back all of us. And not only that, the fucking women. Let's be honest, like, the reason that they're not even respecting me or even talking to me or doing their job is because I'm a woman. If it was a man, they would. But the fact that my man is a white man, they're like, "Okay, whatever, we don't care." They when like literally when he tried to talk to them, they're like, "No, no, no, we don't speak English. We don't speak Spanish. We don't speak anything. We only speak Somali." So who should I talk to? Like, literally, I'm done. I really do. I believe that they shouldn't hire any Somali man working in the Somali embassy. Really, they shouldn't. Just hire women. I'm done. I don't want to deal with Somali men. I don't want to deal with Somali men. I don't want to deal with them. So I want to go for a little
Horta labadan muuqaal oo idiin sii daayay waa laba muuqaal oo ku saabsan waxyaabaha maalmahan dambe social media ka socda. Social media maalmahan dambe, ma aqaano, gabdhihii Soomaaliyeed ee weliba ajaanibta ahaayeen, horta waxay maalmahan dambe la soo baxeen gabdhihii Soomaaliyeed ee ajaanibta, yani waxaa weye qaarkood soo guursadeen, qaarkoodna haddeertaan qabaan ayaan yacni ula jeedaaye. Waxaad arkaysaan in yacni gabdhihii Soomaaliyeed qaarna ay haddeertaan ajaanib u hanqaltaagayna rabaan inay ajaanib guursadaan, qaarna ay leeyihiin ajaanibta ayaa ka wanaagsan Soomaalida, qaarna yacni waxaa weeye ay muxuu ahaaye ajaanibtii yani waxaa weye haddeertaan kasoo yaacayaan oo mar walbo muuqaalada aan kuusoo gudbiyay ku saabsan yihiin kuwo oynayaan oo ajaanibta ka oynayaan iyo kuwo ajaanibta u oynayo in muuqaaladooda iskugu jiraan. Mideeda kale.
Raggii Soomaaliyeed xitaa, yani iska dhaaf kuwii yani mar dhow dalka ka tagay mise dalka joogay inay la xifaaltamaane, kuwii qurbaha ku noolaa ayay macnaha hadeertaan bilaabatay inay la xifaaltamaan. Weliba intay meel soo fadhiistaan la arka ayagoo waxaa weye la xifaaltamayo muxuu ahay ragga Soomaaliyeed gabdhihii ajaanibta yani markaa ayada ay qabeen. Gabadha haddeertaan aad arkaysaan muuqaalkeeda, weliba af Ingiliish ku hadlayso, sheekadeedoo kooban markaan yani waxaa muuqaalka oo dhan aan yani aan kaa siiyo faham guud aan kaa siiyo, waxay leedahay: "Aniga ma rabo inaan guursado nin Soomaali ah. Sababta waa maxay? Nimanka Soomaaliyeed ragga way liidaan, because ragga yani dhehe dumarka way liidaan, nimanka Soomaaliyeed dumarka way liidaan," inay leedahay. Sababtay u liidaan waa maxay? Ayadaa isweydiinayso. Waxay leedahay marka haddii maanta anin rag ahaan lahaa booska ninka yani waxa weye ragga aan ku jiri lahaa oo naag caddaana aan qabi lahaa, meesha ani ninka caddaan maanta uu iga qabo, waxay taagan tahay nin ajaaniba qaba si hadda sheegayso. Yani nin ajaaniba waxay leedahay aniga aan la falgalaa camal nin ajaaniba meesha ani aan ka qabo maanta doasa, yani naag ani aan qabi lahaa caddaan anoo nin ah ayaa waxay leedahay waa la ixtiraami lahaa, laakiin maadaama aan dumar ahay dumarnimadii lagu liidayaa. Mar walbo ya arkin waxaa liileeyahay: "Nin caddaan maxaa u qabtaa? Xijaab maad xiratid? Waalidkaada yani waxaa weye may kugu ogyihiin dhaqanka noocan ah? May kaa warqabaan waxaad ku sugan tahay saa tahay?" Yacni waxay diidan tahay shareecada Islaamka waxyaabaha marka ayada ay gabadhu ay u baneysay oo xaq ay u siisay ayay gebi ahaanba diideysaa, oo ay leedahay gebi ahaanba ragga Soomaaliyeed yani waxaa weeye diinta intay ugu soo gabadaan ayay yani waxaa weeye igu handadayaan ee waxay doonaan camal yani waxaa weeye yani ugu samaynayaan bay leedahay. Haddaba marka gabdhihii ajaanibta ahaa aan dhahay ajaanibta guursanayay saasay u hadlayaan. Kuwii Soomaalida ahaana waad ujeedaan muuqaalka aad arkaysaan oo kale waa gabar ka sheekeynaysoo leh ragga Soomaaliyeed yacni waa gumaystayaal. Waxay gumaystayaal ku yihiin, tusaaley soo qaateen waxaa ka mid ah maanta dad damca inaa YouTube aan furto, yani waxay ku dhahayaan adoo qaawan ii soo dir. Haddii yani aad isku dal aad joogtaan wuxuu kuleeyahay ii imow, yani waxaa waye isla jiifano, kadib waxaa kuu sameynaya kusoo caanbixinaya. Taa arrinta ayada Ilaahay uga been sheegtay gabadha ayada sheegtay ee kolley ani ma aqaano meeshay ku aragta arrinta ayada iyo cidda samaysay iyo weliba cidda marka ayada lagu sameeyey. Kolley ay aragta marka ayada ma sheegi karin, laakiin waxaan sheegayaa waxay tahay waxay sheegaysa inaysan waxba ka jirin ee arrin ayada iska dhadhoobatay oo mala'waal oo been ah inay tahay. Muuqaalka kolley aniga intaan haddeertaan waxaa weeye bulshada aan la dhaqma aan ku arkay Soomaaliyeed ayaan mar walba horta idinla wadaagaa. Kuwo badan waxaa arkay leh way jiraan, ani laakiin lama kulmin. Hadda adiga la kulantay, aniga yani for my entire experience iyo yani waxaa weeye bulshada aan ku dhex jiray intaan arkay ayaan gebi ahaan mar walba ka hadlaa afkaartayda. Yani waxaa weeye intii marka ayada aragtidayda ah ayaan afkaarteyda ku cabiraa. Mideeda kale, Soomaalida gabadhan hadda af Ingiriis ku hadlaysay gabadhan kalebo waxay yani kulley ay doonayaan inay Soomaalida sumcad dilaan oo sumcad xumeeyaan, ayagoo marka ayada usoo dhexmarayo leh yani Soomaalida waa dad yani wasaqiin ah, yani wiilasha Soomaaliyeed yani waa rag yani gabdhahoodii yani liidayo, waa rag gabdhahooda duruufta kaga faa'iidaysanayo. Ragga Soomaaliyeed kulley ragga ugu xun inaad la kulanteen unbay ila tahay. Raggii ugu wanaagsanaa ee weliba marka ayada la ammaanta markii ay noqoto maanta yani la ammaanayay weli lamayna kulmin baan filaya. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya afkaartaada waa inoo muhiime. Maxaa kaaga aadan muuqaalkanse? Muxuu ku leeyahay muuqaalkan intaan kusoo meeraya? Meel la gaarsiiye.